Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeqa Cabdiqaadir. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka Safiirka Islaamka.
Haye, magacaaga ugu bilaa, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Colaad Maxamuud Faarax. Ciid wanaagsan all Muslim. Waxaa waaya farxad ku ciida. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo sadaqadii iyo bishii barakeysneed oo saa noogu dhammaatay. Marka khayrkeeda Ilaahana waafajiyo insha Allah. Ciid wanaagsan dhammaan inta dunida Soomaali, khaasatan Soomaalida waa idin salaamayaa. Dhammaan inta taqaana muuqayga iyo maqalkii inta arki doonto, aad baan idin salaamayaa. Ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo insha Allah, khayrkiisana Ilaahana waafajiyo bisha Ramadaan.
Ciid mubaarak. Magacaaga saddexan igu bilow.
Ciid mubaarak aan ku leeyahay. Magacaygu waa Cukaash Cabdullaahi Maxamuud. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa mahad oo idil iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo na soo gaarsiiyey bishan Ciidulfitriga. Waxaana uga mahad celinaynaa cibaadadii bisha Ramadaan inuu Ilaahay uuna waafajiyey. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka dhammaan meel walba ay joogto, ciid wanaagsan.
Haye sheekhana, soo dhawow, magacaaga saddexan noogu bilow.
السلام عليكم. اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Magacay waa Khadar Cali Xalane.
Haye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidii hore waxay ka duwan tahay corona ma jiro, social distance wax la yidhaha ma jiraan. Ciidan waxay ka duwan tahay cibaado badan iyo tahajudkii iyo khayraad badan oo aan ka soo qayb galnay oo aan soo dhammaysanay baa jiray. Alxamdulilah, aad baan fiicanahay. Maantana waxaan ku weynaa xaafadda Islii, gaar ahaan masaajidkeena weyn oo Sigiska ayaan ku iidaynaa, oo hadda aan ka shaqeyno, shaqadiisana aan taaganahay, aan ku leynay. Aad iyo aad baan u fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan nahay Soomaalida degan Islii oo kuwa nool. Marka aad iyo aad baan u fiicanahay. Ciidan ciid aad iyo aad weeye. Taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalix waan leeyahay.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيدكم مشكور وسعيكم مشكور. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay meel kasta ay ku nool yihiin, ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waa ku mahadsan tahay saad noogu koobtay. Haye macalimu, salaamu calaykum, ciid wanaagsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay? Qaabka aad u ciidda, jawigaaga naga sheekee.
وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Magacay waa Cabdinaasir Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Safiir Islaam waxaa leedahay.
Allah ku barakeeyo, ciid wanaagsan aan kuleyna, kugu sii adkamayno. Haye macalimu, ciid wanaagsan, magacaaga saddexaad noogu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Cabaas Faarax Warsame. Waan salaamayaa baawa Safiirul Islaam iyo kooxdiisa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haddaan isbarbar dhigo ciidan iyo ciiddii horeete, waxaa u dhexeeya farqi weyn ayaa u dhexeeya, waayo ciiddii horeete iyo ciidan, ciiddii horeete waxay ahayd ciid coronavirus lagu jiro oo ummadda inta badan guryaha lagu celcelinayo, laakiin aad iyo aad u faraxsanahay. Saaka waxaan ku sugan waxa waaye masjidka Sigiska ee magaalada Nairobi, xaafad Islii. Alxamdulilah, Ilaah Ramadaanka Ilaah naga aqbalo. Marka
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, soo dhawow, ciid wanaagsan. Ninka Asli ugu dheer, soo dhawow.
Ciid wacan insha Allah, muslimiinta meel kastay joogaan ciid wanaagsan aadin leeyahay insha Allah.
Ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay? Adiga ilmahaaga waad ciidaysaane.
Maasha Allah, waxay kaga duwan tahay tii hore, adi waa la iscelcelin jiray, corona jiray, farxadda dadka say rabaan uma damaashaadaynin. Marka saa daraaddeed alxamdulilah, hadda anagoo nabad qabno, roobna noo day, xaalku noo degan yahay oo caafimaad qabnaan ku ciidnay marka.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, ciid mubaarak. Salaamta igu dhiib, ha ii salaama sawir Ciise. Ciid mubaarak adeer, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masaajidka ku tukanay.
Haye, ciid mubaarak, magacaaga saddexan.
Maqaankiisa Xasan idhan.
Haye, wad wad, magacaaga?
Xasan.
Xasan, haye, ciidan say ku ciiday?
Akida saciidebe.
Aha, maxaad dareemaysaa ciidda haddaad soo tukatay? Xaggee u socotaa haddeer?
Faraxad.
Okay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Magacaago saddexan noogu bilaab, ciid wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waa Cabdullaahi Nuur. I'm from London. Ciid mubaarak وأنتم بخير. Ciidan ciidan ilaa bashbashaan nagu gaarsiiyo. Waxaa salaamaya hooyaday macaan oo ku nool magaalada UK. Salaamaya iyo aabaheydii.
Kulli ciid mubaarak sida iyo walaasheedii. Thank you very much.
Ciidan ciiddii ka horeysa xaggee ku ciiday?
London ku ciiday, maasha Allah, it was fantastic. Laakiin Kenya ka fiican oo fantastic oo ku ciiday oo ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haye, magacaaga saddexan?
Xuseen Maxamed Nuur.
Xuseen Maxamed Nuur, ciidan ciiddii ka horeysa xaggee ku ciiday?
Ciiddii ka horreysay waxaan ku ciiday meesha la yidhaahdo Kambala.
Kambala.
Ahe.
Seed maxay ku kala duwan yihiin ciiddii Kambala, ciidda Nairobi?
Wallaahi labaduba waa laba farx, waa farxad meel waliba oo muslimiintu ay ku farxaysay labaduba, laakiin tana aad iyo aad iigu weyn, sababtoo ay tahay waa meel aan in badan ku noolaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ugu ammaansaday, cibaado badanna aan ku gutay. Markaas sidaas weeyaan.
Ciid wanaagsan macallimuu, soo dhowow, magacaaga saddexan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga saddexan waxaa waaye Jacfar Maxamuud Sabriye. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaan. Halkaas waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaa kaloo salaamayaa gaar ahaan waalidkayga, asxaabteyda dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Allah ku barakay, jazaak Allah khayr, shukran. Hay macallin, ciid wanaagsan, magacaaga saddexan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiirka islaamka waan ku salaamay.
Ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan aad iyo aad ay u fiican tahay. Ciiddii hore corona corona waa jiray, marka hadda ciidan aad ay u fiican tahay, maasha Allah.
Ciid wanaagsan abti, magacaaga saddexan igu bilow.
Magacayga waa Bahjo Cabdiqaadir Axmed. Ciid wanaagsan. Maasha Allah, dadka way wada tukanayaan yacni.
Haye, xaggee ku tukatay ciidda ciiddii ka horeysay?
Isliihaaya ku tukaday.
Islihaay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, shukran. Ciid wanaagsan abti, magacaaga saddexan igu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maymuna Cabdi waxaa la dhahaa Maymuna Cabdiqaadir Axmed Xirs.
Haye, ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay?
Maasha Allah waa.
Allah ku barakeeyo, shukran. Haye, magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Fartuun. Ciid wanaagsan.
Haye, ciidan ciiddii hore xaggee ku ciiday?
Ciidda hore Kenya, ciidan Kenya. Muslimiinta dhan waxaan dhahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah, ciiddii ka horeysa xaggee ku ciiday? Ciiddii hore Nairobi baa ku ciiday. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa weeye waxaa idinla hadlaysa Khadra Yaasiin Faarax oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Waxay hortaageen safiirka islaamka oon arki jiray iyo Sheekh Yuusuf Xoogweyne barnaamijyadii ay uga faa'iideyn jireen ummadda Soomaaliyeed. Maantana Ilaahay mahadiis waxa ah maalin ciid ah oo ah ciid barakaysan oo aan soo dhammaysanay bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo ahayd shahrulqur'aan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa acmaashii iyo dadaalkii aan soo samaynay inuu naga aqbalo. Bisha ku xigta oo ah Shawaalna inaan weli sii wadno sunnadii lixdii beri, kabacdi intii ka dambaysana inuu Ilaahay subxaana wa tacaalaha ah maxay ahayd aan ka barino inuu naga dhigo kuwa cibaadadii halkoodii ka sii wada oo aanan caajisin, dadaal weynna sameeya.